Ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 2000 oo gantaal, weliba kuwa culculusa, kuwaas oo laga qabsaday kooxda Daacish. Haddaba gantaaladan maxay yihiin? Sidee ayay ugu suuro gashay inay qabtaan ciidamada Puntland? Waxaan soo gudbi waa gudbinaynaa, saaxiibayaal, caawa guul kale oo weyn oo soo hoyatay, islamarkaana geesiyaasha Puntland ay keeneen. Dhinaca kale waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, iyana dagaalkii ugu cuslaa ama lagu tilmaami karo mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaa galabta dhacay, kadib markii kooxda Daacish isku dayday inay weerar dhabarjabina kusoo qaaday ciidamadii Puntland. Daroon weerar loo adeegsada ayay soo qaaday, laakiin wax aysan filayn ayaa ka raacay. Meydadkooda ayayna caawa ciidamadu dul joogaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waa iyana idinkaga soo gudbinaynaa, saaxiibaya. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ku jiraan sida guud xaaladdu sida ay caawa tahay iyo howlgalka Hilaac oo haatan u muuqda inuu hore usii socdo ayaan, saaxiibayaal, eegaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaan waxaan oo gantaallo ah dhul buuraley ah oo Puntland ay keeneen kooxdii Daacish, haddana ay awood u yeelan waayeen inay gacanta kusii haystaan? Inta hubkan oo dhan la keenayay dhulka Soomaalida, koox ajaanibana ay intaan oo dhan dhulkan waa waxaanoo huba keenaysay, maxaa yacni intee la jiray? Su-aal noocaasa ma isweydiisa weli? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Falaqaynta daacda igula jira. Daacadu soo dhawow. Bal gantaaladan lasoo bandhigay ee gacanta ciidamada Puntland galay iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada intaba maxay ku ognaa?
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay runtii, adiga iyo daawadayaasha waa idin salaanay. Dabcan sida halkaynu aanu ka aragno, yacni waxa Puntland maanta ay soo bandhigtay ama ciidamada difaaca ee Puntland ay soo bandhigeen, Bashiirow, yacni waa wax Daacish sida ay hubka intaan la eg ku yeelatay yacni su-aal ka dhalanayo. 2000 oo gantaal in ka badan ayay Puntland maanta soo bandhigtay. Weliba gantaalada qaar yacni waxaad ka arkaysaa xataa inay la mid yihiin kuwii Israa'iil ay ku garaacaysay Gaza, aadka u dhadheera, aad siday u waawen yihiin. Marka waxaa su-aal ka taagan tahay horta kow, reer Puntland yacni hurdo wakti badan ay ku jireen inay hadda ka baxeen ee caddaynaya oo ah xilligii waxaan la keenayay dadka intay jireen, xaggee lagu maqnaa? Daacish dadka ma sixirtay? Ciidamadii ammaanka ma sixirtay? Waxaan see ku keentay Puntland? Laakiin arrintaas, su-aashaas waxaa qaboojinaya difaaca hadda socda iyo halganka culus ay ciidamada difaaca ee Puntland sameeyeen. Maanta ciidamadu waxay soo bandhigeen gantaaladan iyo sidoo kale hub kale oo culus, waxaana tani ay keentay kadib howlgallo culus oo ay ciidamadu sameeyeen. Sidoo kale maanta waxaynu aragnay ciidamada Puntland oo fariin u diraya kooxda Daacish, fariinta ay u dirayaan oo ah mar dambe nooma adeegsan doontaan daroon. Waxaanu aragnay qalab caalami ah oo daroonta hore ka qabanaya oo kontaroolka ka dhuminaya oo qoray camal ah oo ay ciidamadu maanta soo bandhigeen, oo diyaaradda daroonka markay xaggaas taaganta haddii lagu aadiyo ayba soo dhacayso wax alaale iyo waxay wado. Marka in Puntland soo bandhigto hubkaas ay haysato iyo qalabkaas wax qabta ay haysato, yacni Daacishay maanta baaq u ahayd. Weliba waxaan arkaya ciidamada ayagoo dhahaya hubkaanaan haysanaa Daacishay. Waxaa waaye marka aad iyo aad yacni waxay ka dhigan tahay Daacishay haddaa isku soo dirtaan diyaarado oo aad diyaarada wax kusoo xirtaan, meel cidlaha usoo dirteen, waa haysanaa waxaan iskaga celin lahayn horena. Aad iyo aad runtii qalabkan aad uu muhiim u yahay. Marka qalabkan aanu eegno, iyaan hore waxaa aad looga cabanayay madaxtooyada Soomaaliya habeen diyaarad soo kormartay, habeen dhan ciidamada madaxtooyada kuufiya caska ay xabada ku ridaayeen, dhashiike loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo qof uu gacanta ku maamulayo oo la wadwado. Inkastoo yacni diyaaraddaas iyo waxay ahayd iyo xogteydii dukum daakum shib iska noqotay oo aan la ogeyn waxay ahayd, ma diyaarad argagixiso lahayd ay ahayd, ma mid sirdoonay ahayd, ilaa hadda lagama jawaabin, hay-adaha ammaanka kama hadlin, shibay shib ay iska noqotay. Laakiin Puntland waxay hadda soo bandhigtay waxay muujinaya in dagaalka yacni uu yahay mid guulo waaweyn runtii ay Puntland ka gaartay. Marka arrinta 2000 ee gantaal, 2000 ee gantaal ee maanta lasoo bandhigay, Bashiir, marka aynu si u eegno, yacni waxaad dareemaysaa sirdoonka Puntland inuu yahay mid xoog badan, weliba aad u xoog badan. Sababtuna waxaa waaye deegaanka lagu magacaabo Dasaan 2000 oo gantaal oo weliba kooxda Daacish ay ka carareen ayaa ciidamada difaaca oo adeegsanaya xogahooda sirdoon ay gacanta ku qabteen. Haddaba deegaankan maxaynu ka naqaanaa? Deegaankan hore wuxuu uga mid ahaa meelaha ay Daacish ku dhaarato.
Sababtoo ah meel 2000 oo gantaal ay Daacish u taalay, waxaa ogaanaya aad iyo aad aad iyo aad waxaad ogaan kartaa marka xoogaa sida ay meeshaan miisaan ugu lahayd.
Weliba warshadii weliba warshaday ku sameynayeen waa
Bashiir, midda Puntland maanta ka badbaaday ayaana waxay tahay haddii Daacish dhowr sano, 2 ama 3 sano ay sii joogi lahayd Puntland, awoodda gantaaladan ay inta baaruud ku rido toos ugu qarxin lahayd ee dadka ku weerari lahayd ee abaabuleysay.
Waa garta.
Marka xilli fiican aan dhihi karnaa reer Puntland waagiyaa u bariyey, xilli fiican ayaana dhihi karnaa yacni Siciidani iyo maamulkiisa go'aan geesinimo ay ku jirto, go'aan yacni xumaan iyo samaan leh oo mid uun ku nasiibsaa inay qaadatay Puntland, sababtoo ah go'aankaas yacni xoogaa culaysyo badan uu leeyahay.
Waa garta.
Go'aan adoo maamul goboleed ah ee taageero badan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya aadan meel ku ogeyn oo xoogaa aad iyo aad taageeradii dowladda ay xoogaa khilaaf jiro, adigoo haddana yacni dhaqaale ahaan saameyn dhaqaale iska jirto, xaaladda waddanka oo aynu ognahay, waxaa dabcan muuqato iyo xataa Puntland oo meel yacni dadka iyo Itoobiyaanka iyo soo galootigoodu aad u badan yahay oo xoogaa isku raran ah.
Mid dhaqaale iyo mid ciidan. Waa sax.
Yacni waxaa muuqata in go'aankaas aad u adkaa, laakiin Puntland inay qaadato marka hore lala yaabayo oo lalahaa suurtagal ma see Daacish loola dagaalamaya, Daacishna ay ahayd rag ad adag oo lalahaa adag raggaas lagu geli karo buuraha Galgala ay almaskaadii ku jiraan.
Waa garta.
Laakiin go'aankii ay qaadatay Puntland xaqiiqda yacni guusha in la qaro way fiican tahay. Si fiican ayay reer Puntland geesinimadoodii banaanka u keeneen. Laakiin howlgalkan shalay waxaan sheegnaa Daacish haddii loo kaadiyo oo wejiga saddexaad la dhaho waa is soo aruursanaynaa, waxaa dhacayso sida Shabeellaha Dhexe hadda ka taagan oo Al-Shabaab inta fursad la siiyey ay hadda maanta Cali Axmed iyo Ceelbaraf laga celcelinaayo, saacadna qabsanayaan, saacadna laga qabsanayo.
Waa garta.
Sababtuna waxaa waaye awooday isku abaabulaan kooxda ayay yeesheen. Marka aad iyo aad marka Daacish hadday hadda jaanis hesho, waxaa meesha ka furmaayo in ay is soo abaabusho.
Jaanis hele.
Weliba duulaanadii maanta ay soo qaaday oo aad ay ugu jabtay kooxda, yacni xubno badan oo kooxda ah, ilaa 12 nin ayaa maanta weerar ku soo qaaday ciidamada difaaca ee Puntland.
Waa garta.
12kii nin, 10 nin oo ka mid ah ayay ciidamada maanta toogteen.
Waa sax.
Diyaarado daroon ah oo ay wateen gebi ahaanba dhulkay soo dhigeen. Marka meeshaas waxaa ka muuqatay in Puntland hadda kooxda Daacish ka awood badan tahay, laakiin Daacish haddii la dhaho waa jabtay ay soo dhisi karto.
Waa garta. Saaxiibayaal, Daacad, aad aad u mahadsan tahay. Kolba wixii ku soo kordha arrimahan iyo furimaha hore ee dagaalka iyo guulaha isdabajooga ee ciidanka Puntland waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku gabagabeynaynaa si guud xaaladda caawo waa caawa waa degan tahay. Ciidamada Puntlandna waxay wadaan roondooyin iyo sidoo kale howlgallo ay ku qiimeynayaan qaabkii loo bilaabi lahaa wejigii saddexaad ee dagaalka, iyaga oo kolba meeshii ay tagaanna ugu tagaya haraadiga waxyaabihii ay ka carareen kooxda Daacish. Hadda gantaaladan sida la sheegay gumucyadii yacni qolfooftoodii iyo sidoo kale yacni wixii laga sameynayay ee loo adeegsanayaa la helay iyo sidoo kale warshadii lagu sameynayay, laakiin ma ahayn gantaale la adeegsan karay oo yacni nadiif ah islamarkaana hadda la adeegsan karay, laakiin waqtigii u baahnaayeen.
Aad iyo aad. Waqtigii u baahnaa in lagu diyaariyo.
Laakiin haddii jaanis ay u sii heli lahaayeen in hawshan ay sii wataan, waxay soo saari lahaayeen gantaalo noocooda Soomaaliya aan hore loogu arag, xajmigooda ayaadna ka arki kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, si gaara reer Puntland, sababna ay u yihiin Alla ka sokow ciidamada geesiyaasha ee aan harsan ee aan hurdin islamarkaana dagaalka safka hore uga jira. Haddaba daawada, ugu dambayntii adigu aragti maxaad ka qabtaa guushan weyn iyo dhagartan laga badbaadiyey shacabka Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed? Sidoo kalena qodobada kale aragtidaada ka dhiibo, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkaana ku soo biirsi aad u hesho xogaha degdega ah.